Waayahay, dhismo ay lahayd waaxda socdaalka ee Maraykanka ama waaxda ICE ay ku shaqaynaysay oo ku yaala magaalada New York City, gaar ahaan degmada Manhattan, ayaa dab la qabadsiiyey. Inkastoo uu yahay warkani mid deg deg ah, hase yeeshee waxaan la wadaagi doonaa xogaha ilaa iyo haddeer laga helayo. Khasaaro dhimasho miyaa jira? Dhismihii ma wada gubtay? Waan la wadaagi doonaa. Dhanka kale, The Pentagon-ka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday sawiro la sheegayo in ay yihiin askartii asbuucan ku geeriyootay dagaalada ka holcaya Bariga Dhexe. Haweeneyda halkan idinkaga muuqata ayaa ku jirta oo la sheegay ama la shaaciyey magaalada ay kasoo jeedo, meesha ay ku dhalatay iyo da-deeda. Waa in la wadaagi doonaa. Trump ayaa waxa uu ku hanjabay in wadanka Canada uu la kulmi doono cawaaqib adag haddii aysan dusha saaran dhibaatadii iyo khasaarihii ka dhashay dabkii maalmahanba ka holcayay kaymaha wadanka Canada, islamarkaasna waxyeelo gaarsiiyey in ka badan 20 gobol oo Maraykanka ah, oo ah gobolada inta badan xuduudda la wadaaga wadanka Canada. Trump waxa uu wacad ku maray dowladda Canada in ay la kulmi doonto cawaaqib dhaqaale, cunaqabatayn uu kusoo rogi doono haddii aysan bixin khasaaraha, sida uu sheegay, iyo wasakhowga hawada ee soo gaaray gobolada Maraykanka ee ka badan 20-ka gobol, haddii aysan dowladda Canada si deg deg ah uga bixin magdhow. Soo dhawaada, wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waa 20-ka bisha Luuliyo 2026-da. Haddaba haddii aynu ku horumarno wararka kasoo baxaya magaalada New York City, gaar ahaan degmada Manhattan, ayaa waxa ay sheegayaan sawirka halkan idinkaga muuqda sida uu muujinayo in nin isku dayayey ama doonayay in uu dab qabadsiiyo dhismo dhowr dabaq ilaa toddoba dabaq ka kooban oo ay degan yihiin ama ay leedahay waaxda socdaalka ee Maraykanka ayaa ninkan waxa uu doonayey in uu dab qabadsiiyo. Haddaba ninkan ayaa waxa uu yahay dadyowga inta badan kasoo horjeeda ciidamada ICE iyo sidoo kale ficilada ay samaynayaan. Ninkan waxa weeye dadyowga inta badan u ololeeya in la joojiyo ICE iyo howlgalka ay wado iyo dadka ay tarxiilayso iyo qaabka ay wax u wadaan, isaga oo kamid ah dadyowga inta badan la sheegay in uu hogaanka u hayay dibadbaxyo looga soo horjeeday, walow magaciisa iyo sawirkiisa weli aan lasoo bandhigin. Ninkan ayaa waxa uu isku soo dardarsaday, baa layidhi, walxo dareero ah, islamarkaasna sida gaaska oo kale ah, loogana yaabo in gaas ku jiray haddii uu dabku taabtana waxaasi ay samaynayaan dhacdo weyn oo dab ah ama dab weyn uu ka dhalan karo. Haddaba ninkan ayaa waxa uu soo istaagay, baa layidhi, albaabka hore ama sida aad u jeedaan meesha laga galo oo jaranjarada laga galo dhismahan marka loo socdo, isaga oo la sheegay in uu soo baalmaray ama uu soo dhaafay, sida la sheegay, ilaalo bannaanka hore ee dhismahan ku sugnayd, islamarkaasna waardiyeynaysay dhismahan, maadaama dadyowga oo dhan ay cara iyo ciil u qabaan ciidamada ICE iyo waaxdan, loogana yaabo in la bartilmaameedsado, ama dab ha lagu bartilmaameedsado ama bumbooyin waxyaabaha gacanta lagu tuuro ha lagu bartilmaameedsado ama sidoo kale rasaas iyo toogasho ha lagu bartilmaameedsaday. Waxaynu ognahay waaxyaha ay degan yihiin ama ay ku shaqaynayaan ciidamadan ICE oo dhan. Haddaba booliiska degmada Manhattan ayaa waxay ku dhawaaqeen in horta ninkii gacanta lagu dhigay, islamarkaasna dabkii la xakameeyey, isaga oo aan wax khasaara oo mid hantiyeed iyo mid nafeed midna gaarsiin dhismihii iyo sidoo kale dadkii halkaa ku sugnaa. Haddaba arrintan waxa ay banaanka usoo saaraysaa nacaybka loo qabo ciidamada ICE iyo ficilada ay samaynayaan guud ahaan in ay tahay hadda mid ka baxday gacanta wax kasta oo lagu xakameynayo. Waxaynu ognahay banaanbaxyo iyo rabshado in ay meel walba ka socdaan looga soo horjeedo ciidamada ICE. Haddaba wararkeena soo socda waxa aynu ku dul istaagi doonaa ninkan iyo magaciisa iyo meesha uu kasoo jeeday iyo sawirkiisa haddii la shaaciyo. Dabcanna booliisku waa ay shaacin doonaan. Warkan waa war deg deg ah oo hadda soo dhacay, hase yeeshee wax khasaare ama uu jiro. Haddaba haddii aynu dhankan iyo Bariga Dhexe jeeqaaqno oo ciidamada Maraykanka ay ka haysato dhibaato weyn oo dhaawac, dhimasho iyo burbur hantiyadeed iskugu jirta, Pentagon-ka ayaa maanta waxa ay shaaca ka qaaday ugu yaraan laba askari oo ay sheegeen in ay yihiin askar la aqoonsaday magacyadooda iyo meesha ay kasoo jeedaan, oo ka mid noqday dabcan askartii ay ku habsadeen gantaalaha iyo drones-ka Iiraan laga soo tuurayo. Haweeneyda halkan idinkaga muuqata oo lagu magacaabo Isabella, ahaydna haweeney ku dhalatay ama kasoo jeeda gobolka Texas, oo ahayd da-deeda sida lagu sheegay 19 jir, iyo sida oo kale nin kale oo magaciisa la sheegay, hase yeeshee sawirkiisa iyo meesha uu ku dhashay aan la shaacin, laguna magacaabo Taylor James, ayaa waxaa la sheegay in ay ka mid noqdeen askarta la aqoonsaday wejiyadooda askartii geeriyootay. Macnaha askartan dhimatay waxaa ku habsaday gantaal. Gantaalkaas markuu ku dhaco ama diyaaradda drones-ka ku dhacdo, guud ahaanba waxaa meesha ka baxayay askarigan magaciisii, sawirkiisii, ama guud ahaanba in la aqoonsado askarigan ama jirkiisii qaybo kamida la helaba. Wararka soo baxaya qayb waxay sheegayaan in gantaalahan xoogoodu qofkii ay ku dhacaan ama meesha ay ku dhacaan looga yaabo in Ugu yaraan 1 mitir dhulka hoostiisa ay galaan, islamarkaasna wixii ay sii taxaaban karaan ay sii taxaabtaan. Haddaba the Pentagon waxa ay sheegeen labadan askari in ay kamid noqdeen askartii halkaas ku geeriyootay asbuucan lasoo dhaafay, islamarkaasna la aqoonsaday magacyadooda iyo meesha ay kasoo jeedaan, walow ninka hadda Taylor lagu magacaabayo aan la aqoonsan ama aan la ogeyn isagu meesha uu kasoo jeedo ama gobolka uu ku dhashay, iyo sidoo kale sawirkiisana aan weli lasoo bandhigin. Hase yeeshee meesha waxa ku halaagsanaya waxaad moodaa in ay yihiin dhalinyaro yaryar, oo hadda gabadhan oo kale wejigeedana waad ka dareemi kartaa, da-deedana waa 19 jir. Waa hagaag. Arrintan marka waxa ay kolley caro ka dhalin doontaa ama ay dab ku shidi doontaa shucuurtii dadkii Maraykanka ahayd oo awalba ahayd mid hawada ku shareernayd, islamarkaasna si weyn uga dhiidhiyayay ama uga xumaanayay dhimashada isdaba joogga ah ee ciidamada Maraykanka kasoo gaaraysa dagaalada ka aloosan Bariga Dhexe, isaga oo Trump uu ku andacoonayo in ciidamada Maraykanku ay difaacayaan danaha Maraykanku uu caalamka ka leeyahay, islamarkaasna uu sheegay danta Maraykanka in ay naftooda u horeen. Haddaba Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Maraykanka dhimashadiisa ama ciidamada dhimashadoodu aysan maanta oo qura soo bilaaban. Hase yeeshee uu difaacayay ficiladiisa ku aadan in ciidamada Maraykanka dagaal la geliyo, waxa uu sheegay in Vietnam dagaal Maraykanku kasoo galay ciidamo kaga dhinteen, Afghanistan dagaal Maraykanku kasoo galo ciidamo kaga dhinteen, dabcanna dagaalkan uu lamid yahay kuwii horay usoo dhacay. Marka dad caruurtooda dhimatay iyo dadkoodii dhinteen in la dhaho dagaalkii Vietnam ka dhacayba ciidamaha ku dhintay, dabcan tan waa dareemi kartaa sida ay u kicinayso shucuurta dadka Maraykanka. Haddaba haddii aynu halkaa kaga gudubno, wixii warar kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Aynu dul istaagno Trump oo hanjabaad hawada u mariyey wadanka Canada, uuna sheegay haddii Canada aysan dusha saaran dhibaatadii iyo wasakhowgii iyo khasaarihii guud ahaan soo gaaray ugu yaraan 20 gobol oo Maraykanka ah oo ku yaala xuduudda ay wadaagaan Canada iyo sidoo kale Maraykanka. Waxa uu sheegay in la doonayo Canada in ay si deg deg ah u qaadato magdhowgii khasaarihii halkaa ka dhashay. Trump sidoo kale waxa uu sheegay haddii aysan dowladda Canada arrintan dusha saaran ama aysan garwaaqsan khaladkii ay gashay in ay ka shallayn doonto, islamarkaasna Maraykanka uu kusoo rogi doono cunaqabatayn guud ahaan badeecadda ay soo dhoofiso soona geliso gudaha Maraykanka. Haddaba arrintan waxay kusoo aadaysaa iyada oo xiriirka u dhexeeya Canada iyo sidoo kale Maraykanka waayadii dambe uu noqday mid madmadow weyn soo dhexgalay, marar badanna Trump uu ku hanjabayba in Canada ay kamid noqon doonto gobolada Maraykanka ama ay noqon doonto gobolka 51aad ee Maraykanka. Arrintan haddaba dowladda Canada marar badan ayay ka falcelisay. Hanjabaadaha Trumpna waxa ay ku sheegeen in ay yihiin guud ahaanba kuwa aan waxba u dhimayn dowladda Canada, madax banaanida Canadana ay tahay mid lagama maarmaana. Haddaba waxaynu ognahay dab xoogan oo asbuucan oo dhan socday in uu khasaaro weyn u geystay guud ahaan Canada oo dhanba, sidoo kalena Maraykanka ay arrintaasu gaartay, oo dabcan dabkaasu xooggii iyo awooddii uu lahaa, qiiqii iyo qaxankii halkaa kasoo baxayay ay sababeen in ay hawada ka xidhaan ama oksijiintaba ay ka joojiyaan. Ilaa iyo hadeerna meelaha qaar hawadoo dhan ay tahay daruur ama qiiqii guntamay uu weli saaran yahay gobolada Maraykanka. Arrintan ayaa Trump dabcan ka xumaaday, waxa uuna dalbanayaa in ay Canada bixiso magdhow. Haddaba wixii wararoo kusoo kordhaa barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa, iyo dabcan haddii Canada ay kasoo jawaabto hanjabaada Trump uu hawada usoo marinayo. Bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadag. Mahadsanidin.